Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa kulamadii la ciyaaray ee ka qeyba kulanka ugu xiisaha badan ee caawa la daawan doono, kulanka horyaalka go'aaminaya. Ma City baa guulaysanaysa mise Arsenal? Caawa haddii City lagu dhego, maxaa dhici karaya? Markaasi sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan soo ururin doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada, siina share garee muuqaalka. Aad baad umahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Soo dhawaada. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, habeenkii xalaytole waxaa jiray kulamo ka tirsan horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Nadiga kubadda cagta Lecce ayaa guuldaro 2 gool iyo waxba kala kulantay kooxda Udine. Violana 2 gool iyo gool guuldara ayaa markaa dhabarkii u saarisay kooxda kubadda cagta Monza. Weliba kulamo badan oo kale oo isha lagu hayay mayan jirin, inta badan kuwaas ayaa ugu waaweynaa, laakiin labadii kulan ee anagu aan daawanaynay isha aanu ku haynay waxay ahaayeen kii dhex maray kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba Blaugrana ama Barcelona. Haddii aan ku horumarno, kooxda Cataloniyaanka ayaa ku martisoortay garoonkeeda Olympico kooxda kubadda cagta ee Sociedad. Wiilasha Baskiga ayaa yimid garoonkan si iyagu ay ugu hiiliyaan Garnaada yarihiisayda Catalonia, iyada oo doonaysa inay ka saramarto sanadkan kooxda Blaugrana. Laakiin maxaa dhacay? Nadiga kubadda cagta Barcelona 40 daqiiq markii aad wiilkii ahaa Lamine Yamal ayaa baas Gundogan uu isagu ka helay si qurux badan isagu dhaliyey, gooli waxba ayaa la iclaamiyey. Laakiin 93 daqiiqo Raphinha ayaa labeeyey oo gool kulaad isagu dhaliyey. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay timid kaalinta labaad, si rasmi ayay ula wareegeen. 76 dhibcood ayay haystaan. Kooxda kubadda cagta Gironana 75 ayay sidaasi ku fadhinayaan. Haddaba haddii sheekadoodu sidaasay tahay, wiilasha Cataloniyaanku hadafka ugu weyn waa in kaalinta labaad ay ku dhamaystaan. Wixii kale iska soo dhammaadeen hadda, laakiin waxaa diiradda saaran kaalinta labaad iyo Cataloniyaanku. Marka laba Catalonia ayaa isku haysta. Girona yariisayna waxay ku leedahay: "Maya, aniga kan ma ogiyo, cid kale kuma qanaco." Barcelona waxay leedahay: "Waranaba hadda kuwii waa koobkii laga qaaday, bal iga wareejiyo, meelaha kale tago, bal wax un samee." Marka masalana sida kelmaddu macna u leedahay markaasi waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Sociedad waa ka waxaa lagu leeyahay dee 2 gool iyo waxba guuldarraba dhabarka markaasi sidaas loogu saariyey. Sheekada cajiibka waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa habeenkii xalay tole ciyaartay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Dhadhan bay Liverpool u yeeshay xalay tole inay badiso ayaa horta inagu doonayn, sababtoo ah kulanka caawa la daawanayo kulamada ugu dambeeya xitaa dhadhan ma laha lahayn, sababtoo ah Tottenham ma jirto sababay u dagaalanto caawa, laakiin waxay leedahay sababay u dagaalanta. Marka weli amalka iyo rajadeedu way furan tahay, inkastoo Newcastle Aston Villa kulankeeda ugu dambeeya hadday badiso de waa laga yaabaa in markaasi saas ay kusoo baxaan, laakiin de iska badi miyahay adiga? Crystal Palace bay la ciyaaraya kulanka ugu dambeeya. Crystal Palace oo madax adag oo balaaye ah oo aan waxba markaa de kaa maqlaynin. Naadigan taariikh 1874-tii la asaas, 150 sano bay dhisan tahay Villa Park kooxdooda. Marka Villans ama The Lions ayaa la yihahdaa kooxdan. Waxaa iskale ninka la yihahdo Nassef Sawiris. Marka kooxda iyo Wes Edens iyo marka Itors. Marka waa naadi cajiib oo taariikh weyn kuleh marka la eego. Aston Villa ayaa habeenkii xalay tolaad aragteen in gool laga hormaray. Waxaa iska dhaliyey Emiliano Martinez, haddana Tielemans baa dhaliyey. Gakpo iyo Elliott, Gakpo iyo ninkii ah Quansah ayaa laba gool dhaliyay. Saddex markay noqotay, Duran, xidiga Dorian ayaa shab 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 ka siiyey. Markaas baa la yidhi: "Haye, ha lagu kala tagee, nagu kala wada meej, wax kale ma yaala." Yani maxaa la qabanaa la macnaha saasa waa lagu kala tagaa la yidhi. Saas baa marka 3-3.
Ayaa xalay lagu kala tegay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool saddexaadeedu bay iyagu fadhinayaan. Iyagu saddexaadoodu cidna kama taabanayso, laakiin waxaa la isku hayaa xitaa haddii laga badiyo kulanka ugu dambeeya, saddexaadaas bay fadhinayaan macnaha. Laakiin City hadday badiyaan xataa labada kulan ee soo aadan, City booskaas kama baxsan karaan, shaki la-aan labaad ma tegayaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Aston Villa waxay doonaysaa hadda inay badiso kulanka ugu dambeeya si ay usoo baxaan, laakiin Crystal Palace baa laga yaabaa inay dhac dharbaaxo kala kulmaan. Crystal Palace waa kuwa minteeda moogta maalinta ugu dambeeya Newcastle. Aniga waxaaba aaminsanahay Aston Villa in la garaaci karo maalinta ugu dambeysa, dhag in la siiyo. Laakiin Tottenham waxay soo baxaysaa caawa hadday City ka badiso. Caawa City hadday ka badiso, Arsenal horyaalka qaadaysa, shaki kuma jiro. Dhag kulanka ugu dambeeya waa badinaya, horyaalka fartaa laga saaraa. See waayo Arsenal horyaal kugu qaadayne aday kuu taal. Haddaa Liverpool tahay iyo haddaa United tahay iyo haddaa Chelsea tahay iyo magaalada isaga xarooda, labada bilood oo horyaalka furan oo xiran yahay yaa laydinku ka arkin magaalada. Maxaa yeele ma Arsenal baa tabar u heshaan oo iyaga oo aan koob qaadin bayba saan idinkaga adag yihiine. Markay koob qaadaan maxaa dhihi doontaan? Meelay taagan yahin xataa ha isku istaagina. Intaabaa iga talo. Marka Klopp aad buu isaga uga hadlayay laacibinta kooxda kubadda cagta Liverpool. Waqtiyada qaarkood wuxuu dhaliilayaa isagu xidigaha go'aamintoodu. Marka wiilka nin aad u fiican buu ku tilmaamayaa Quansah canugaasi mustaqbalka, laakiin weeryaanadiisu wuxuu yidhi ani meesha weeryaano kuma hayo kuwaan, wuxuu yidhi kuwa hadda laga hortegi karo kooxo kale mahe. Iska soo madaxa saaska siinayo, madaxa luxayo, iska baxay odaygii kalo baha odaygii ahaa Nasser Al Khalifi iyo weliba ninkii Kylian Mbappe ahaa. Buuq waa soconaya xitaa haddii ninkan isagu ka tegay kooxdu. Le Parisien ee waddanka Faransiiska waxay leedahay Nasser Al Khalifi ayaa ka dalbaday markaasi Mbappe fariintii isagu macsalaameynta ahaa ee isagu uu diray markaasi Jimcaha. Mbappe wuxuu isagu u mahad celiyay dhammaan cid kasta, laakiin hadda Nasser Al Khalifi kuma soo darin. Weliba kulan buu isagu ka dalbaday isaga iyo Mbappe saacado ka hor kulankii Tolo. Waxaanuu ka dalbaday sababta magaciisa ugu soo dari waayo. Adi wax ka dhacday adi kaale adi cunugaa kafiil ka tahay ma umalaynayso? Adi sawaaqa maaragta waddankaaga ku joogay adiga kafiilka ka tahay ma umalaynayso? See waaye Sheekh Naasir Al Khaliifa adi ha meesha lama joogo xaafadda adiga, see waaye? Caadi ka dhig adiga baasha, caadi iska dhig, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Marka waxaa leeyahay dee waxaa la yidhi niow caadi iska dhigo de dad qiiqi isku qari macnaha. Waryaa waxaa la yidhi aniga see ani magaceyga ugu soo dari weyse? Canugan Mbappe mugtaadi kibir ma laga sameeyey baa leedahay. Rio Ferdinand ma joogsanaya moogtahay. Waxa uu kala hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba markaasi Allah ar maxaa la ceeboobay garoonka horta United war biyaa qaaday. Taageerayaasha istaagay ku dhamaysteen ciyaartii Arsenal iyadoo la fiirsan karay garoonkii haddana kuraastay fadhiyeen daad ugu soo galay. Markaas hal istaaga ka dhacday. Garoomada ma gobolada xataa ma ku yaalin maarata se waa Old Trafford maanta fiiris Soomaaliya iyo garoomadeed waa iska cariirsan karnaa kuwan. Rinji la naga maqan bis, rinjiga gaduudka bes le waa moogiya, wax kale hoos biyaha soo galayaan. Annaga haddayna soo galan iyagoo soo galayaan koor iyagaaba kaa daranba shababa wax kulaha dadaaba istaag ku dhamaysta ciyaartii xalay. Hadda Rio Ferdinand wuxuu leeyahay war garoonkan waxaa naga samey buu yiri, deg deg kuwan ku samey buu yiri. Saddex arrin buuna u sheegaya oo ay ka mid tahay garoonka dib u dhiskiisa iyo in kooxda wax laga qabto iyo weliba kooxda United macalin fiican loo helo. Marka waan arki doonaaye, waxaan geli doonaa kulanka ugu xiisaha badan ee Tottenham iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Man City. Kulankan waa kulanka isha lagu hayn doono. Kai Havertz muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi kulanka Man United marka ka guuleysteen kadib, waxaan ahaan doonaa taageeraha ugu weyn kooxda kubadda cagta Tottenham maalinta Salaasada. Dhammaanteenba. Piers Morgan ayaa la arkay isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Tottenham, isagoo doonaya Tottenhamesku kulankaa dhiig inay isku yeelaan, horyaalkana u keenaan. Wuxuu leeyahay war waxaan idinka baryaynaa buu yidhi, markaan waa horyaalka waa ku wareernay, 40 sanaan raadinaynaa, bal noo kala tuura. Kan ugu dambeysa dadkan 2004-tii ka hor, 20 sana la maraya kahor. 20 sano horyaal male.
United hadda lasoo aba lasii maraya, ka warran 11 sano. Adduunku waa kaasa. Ilaahay khaatumada ha inoo suubiyo. Marka waxa waaye waddada saxa Ilaahay hanagu nooleeyo, hanagu wafsado, insha Allah. Marka waddada waxa waaye ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee Man City iyaa ku guuleysanaya. Super Computer ayaa saadaaliyey kooxda kubadda cagta ee Man City inay ku guuleysan doonto horyaalka, isla markaana 91 dhibcood ay keensan doonaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool kaalinta saddexaad ay geli doonto, 89 dhibcoodna kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku qaadi doonto. Yacni Super Computer wuxuu saadaalinayaa kulanka caawa Tottenham in laga adkan doono oo City ay badin doonto kulankan. Kulankan horta ma sahlana. Haddaad moodi kulanka inuu sahlan yahay, ma sahlana. Markaas kulanka sidee buu noqon doonaa? Waxa ugu weyn isha lagu haya buu noqonaya. Sidoo kale Tottenham xidigo badan kama dhaawacan, haa, xidigo badan kama dhaawacna marka la eego, laakiin haddii la eego kulankan waa midka ugu xiisaha badan. Xidiga Bissouma ayaa keliya ka maqnaan doona iyagu. Richarlison sidoo kale kulanka soo aadan shaki baa laga, laakiin ma imaanayo baa leeyahay, inuu ciyaaro ma badna markaasi. Xidiga Grealish ayaa isagu diyaar u ah, sidoo kale Ake iyo weliba rag kale. Fiiri, Tottenham ayaa guuleystay dhammaan afarteedii kulan ee garoonka Man City, ay garoonkooda Man City ay kula ciyaareen, iyagoo goolna aan laga dhalin. Markaas afar markaa guuldarro ayay soo gabagabeeyeen oo xiriir ah silsiladaha kulankii Burnley markaasi markii ay garaaceen gooli waxba ayaa lagu garaacayay shan kulan oo hore horyaalka Premier League. Markaas tababarahan 25 dhibcood ayuu helay marka guulsha ama goolka looga hogaamiyey ciyaarta ama guusha dhankiisa ay ahaan weyda. Markaasi boorka wuu iska jafaya. Waxaa leeyahay 14 kulan oo Premier League ah markaad eegtid shabaqooda iyaga oo markaasi imanaya ma sahlana. Markaad fiirisid 23-kii Octoobar kulankii oo lugtii hore aad ogeedeeno, shan iyo markaa 10 kulan oo December 2002-dii ilaa 2003-dii ba markaasi dib ay u xusuusanayaan. Ima Man City waxaa lagu leeyahay haddii ay guuleysto labadooda kulan horyaalka, waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay ee afar kulan horyaalkan ku guuleysato. Afar horyaal oo xiriira oo qaada markaasi ma dhicin. Marka afar horyaal oo xiriira, saddex baa dhacday. United hore u qaaday mar, sidoo kale marna laba jeer bay United sameysay waan filaya. Sidoo kale kuwana Cityna hal mar bay samaysay. Marka waan arki doonaa. Markaa horyaalka waa iska haysan jireen dadkaas, hadda ma jirta beentaas. Marka waan arki doonaa. Guudaan barnaamijkeena maxaa subaa naga intaa caawa sii saadaala adi commentiga hoose fikirkaaga nagula wadaag. Salaam.